Afhayeenka sheegtay inuu Kulmiye u yahay afhayeen, oon runtii aad uga xumahay waxa uu ku faanayo iyo wuxuu ka faanayo iyo wuxuu shalay isagu ka ahaa dalka ama xusbigii uu markii hore ku abtirsan jiray. Waxaa runtii nasiib wanaagii ah inay maanta ka soo yeedhaan oo uu ku faano. Maxaa la yidhi? Faanku waa xoolo aan cidi lahayn, laakiin kan cid baa lahayd. Kuwii lahaa ee ku faani lahaa 54% kuwii keenay annagay ahaayeen iyo raggii la mida. Qof keligii ma keenin, xusbi baannu ka tirsanayn, kumana ciil qabno. Kuwii ku faani lahaa annagay ahaayeen, inuu Buuni ku faano runtii waa nasiib darro. Buuniyow, 4%kaad ku caayayso xusbiga UCID, xilligaa xisbiga UCID baad ahayd, kuwii 4%ka keenay baad ahayd. Annagu waxaan ka mid ahayn kuwa 54%ka aad sheegayso kuwii keenay. Cuqdadna kama qabno. Waxaanad fahminna xusbiyada qaranka iyo danta qaranku inay ku jirto xusbiyada qaranka, hadday yihiin kuwa mucaaridkaa iyo hadday tahay kolba xusbiga markaa ku guulaysta ee talada haya. Fulin ma tihid, waad og tahay. Habeenkii dhoweyd waxaynu kala saxeexannay, xilli doorashaa la galay, nidaam bay leedahay doorashadu. Madaxweynuhu go'aan fiican buu qaatay, xusbiga Kulmiye go'aan fiican bay qaateen, Waddani, UCID, saddexda xusbi iyo komishinkuba runtii way ku hambaliyeysan yihiin habsami u socodka doorashada. Shuruucdii aynu u dhigannay baad runtii ku xadgudbaysaa, oo tii dalkaad ku xadgudbaysaa, oo tii xusbiga Kulmiye laftigiisa ayaad runtii ku xadgudbaysaa. Horta waxaa leeyahay, raggii 4%ka keenay baad ahayd, adaa ka number one ahaa. Waxyaabuhu xusbigu ku jabayna ashkhaastii hoggaanka ka mid ahayd ee markaa ugu cadcadayd baad saaxiib ka mid ahayd. Laakiin anugu waxaan ku odhan lahaa, hawshii aad Boorama ka haysay inaad dib ugu noqoto, taasaad shaqadaasaad ku fiicnayde, inaad taa berigii aan badho saabkaa shaqadii aad ka haysay Boorame inaad dib ugu noqotaabaa kaaga fiican tan. Runtiina waa nasiib darran leh. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran oo jira. Asxaabta qarankana waxaynu u samaysannay inay isdheeli tiraan. Maanta kaa 4%ka helay, waxaan rajaynaynaa inaannu 50% helno. Waanaad arki doontaa, doorashadii ayaan baa ka hadhay. Waxay ku xidhan tahay kolba xusbiga muxaafidkaa, mucaarid baa ka hor iman kara. Shalay Kulmiye mucaarid buu ahaa, wuu ku guulaystay, waa loo hambaliyeeyey, kama xumin. Inaad marka hore fahanto xusbinimada waxa loo samaystay. Maantana inaannu idinka ridanno oo idinkaga badsanno dadka dhexdiisa ayaannu rabnaa. Laakiin waxaa nasiib darraa in nin magic xusbi ku hadlaya uu qaabkii fulinta u hadluu yidhaahdo ha la soo xidho xusbiyada qaranka ee kale, oo uu og yahay inay xeer dastuuriya ku aasaasan yihiin, kana mid yihiin rukinnada iyo arkaanta dalku ku aasaasan yahay ayay ka mid yihiin xusbiyada qaranku, ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, marka aad saaxiib jawaabayso ama aad rabto inaad cid durto, inaanad ka bixin saaxadda siyaasadda. Waana aanan leeyahay, runtii aad baan uga xumahay in xusbigii dalka taladiisa hayey uu maanta aad afhayeen u noqoto. Waynu isognahayoo dee waxaad tidhi annagu waxaannu ku jirnaa kelmaddii aad dadku u dhibsaday ee adiguna aad ku faanto, oo runtii la yaab lahayd, oo xusbiga Kulmiye laftigiisa mowqifkiisa aan ka turjumaynin, ee aad lahayd waa waxaannu ku jirnaa, maxay ahayd, baashaal miyay ahayd, faakahaysi baannu ku jirnaa. Afka siyaasadda way ka baxsan tahay kelmadaha caynkaas. Xusbi taladii dalka oo dhammi saaran tahay, oo subax walba waajibaad ay gutaan u yaallo, oo hoggaamintii dalkaoo dhammi inay u fadhido, inaad ku tilmaamto oo weliba aad macsharrada kaga faanto faakahaysi baannu ku jirnaa, runtii nasiib daray tahay. Farriintaan u dirayo Saaxiibbaday ama xusbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa sarena waxa weeye, dee ceeb buu idinku yahay, ceeb buu idinku yahay. Anugu aflagaadayn maayo siduu aflagaadoodo, laakiin ceeb bay ku tahay xusbi qaran oo weliba taladii dalka maanta gacan ka haya ku haya in lagu daydaabaa ku waajiba xusbiyada kale. Dalkaynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa inaydaan keenin saaxadda hore, inaydaan soo marinin noocyada sidaa u hadlaya oo aan ilaalinaynin sharciyaddii xusbiga, xeer hoosaadkiinni xusbiga laftigeeda aan ilaalinaynin kimishinka qaranka oo maanta awoodda ugu sarraysa ah ee ka talinaya habsami u socodka doorashadan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay midda kale, been abuurku runtii ma fiicna. Way jirtaa cabatinno naga soo yeedhaya, cabatinkuna maalin walba wuu tahay meel la shaqaynayo, cabatin iyo dhaliilo iyo way jiraan. Waannu dhaliilaynaa, waannu dhaliilaynaa. Waxaannu leenahay markaannu ka cabanno musharaxiin xidhan oo aan ahayn inuu been abuur yidhaahdo caynabaa musharaxiinna nagaga xidhantay, ilaa hadda ma hayno, manaydaan shaacinin magacyadooda. Hadday xidhan yihiinna xaqdarro ayay ku xidhan yihiin. Waxaannu leenahay afkiisay ka soo baxday, magacyadoodii lama hayo, meelay ka jirtana lama hayo. Isagardaamayntu waxay ka imanaysaa qaar sidaadoo kale ay xilgudashadu ku yar tahay oo aan garanaynin waxa loo tartamayaa, waxa uu yahay loo tartamayaa. Xabad laysu qaadan maayo, waa tartan xalaala baa ka dhaxeeya xusbiyada qaranka. Waxaan leeyahay ku soo noqo. Weliba waxaan odhan lahaa xilkaa xil horu wayn jiray baa jiray Boorame, inuu xilkii dib ugu noqdo ayuu kaga fiican yahay. Taana saaxiibbaday baannu iska waraysanaynaa inay kaa u dhiibataan baa ka habboonayde, inkastoonan filayninba inay Kulmiye ka mid yihiin hoggaankiisa sare raguu shaqooyinkaa aan tilmaamayo uu u qaban lahaa. Waa salaamantiin.